Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdinaasir Saleymaan Siciid oo ku magac dheer Casaanyo. Waxaan halkan maanta rabaa inaan idinka sii dayo maanso yar oo kooban oo la yidhaahdo Hooyo. Maansadaa waxaan ku sameeyey Uganda 2010-kii. Marka maansadan waxay ka hadlaysaa hooyada dhimatay ayay ka hadlaysaa, oo ma garanaysaa ay siyaabo kala duwan uga hadlaysaa, sida marka hore inuu Ilaahay u qoray inay dhimato, marka labaad inay dadkeeda iyo eheladeeda ugu dhow xabaasha geenayaan, marka saddexaad inay ilmihii iyo dadkii ay dhasheen ay kusoo harayaan uurxumada iyo dee hooyo la-aan joogayaan. Marka waxba intaas sii dhaafi maayo, maansada idiin bilaabaya. Maansada waxay odhanaysaa: Hooyoy, adduunyada markii aad hayaantee hadhcad xabaalaha lagu dhigay hoggoodii, hooygii laguu qoray ka hor dhalashadaadii, habeenkii aad aadaan hooyay la'aanta hana qaadi waayo, hurdo seexan waayo, higsan waayo khayrkay. Mahuraanka geerida markii aad haleeshee haweenkii agtaadiyo hoostaada dhoobnaa hoorsadeen baroor iyo oohinaan dhammaanayn, haliistii igaadhaan hooyay la'aantaa hana qaadi waayo, hurdo seexan waayo, higsan waayo khayrkay. Hooyoy, ayaantii eheladaad lahayd iyo waalidkii habboonaa hagarli'i qubuurta ugu hoobeen ciiddiyo habaaska dusheeda ka habaabi maayee, hooyay la'aantaa hana qaadi waayo, hurdo seexan waayo, higsan waayo khayrkay. Hooyoy, markii aad hijrootee u hayaantay aakhiro, iilkii hagoognaa hoga jiray aboorku hubaal aad ku waartaan hareerahayga ehel iyo hooyo aan ka waayo, hooyay la'aantaa hana qaadi waayo, hurdo seexan waayo, higsan waayo khayrkay. Intaasay ku dhammaatay. Waa mahadsantii.